Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Aad bay idin salaamay, saaxiibayaal. Kusoo dhawaada Man Graphics. Kani waa YouTube-keena. Insha Allah haddaad tahay dhalinyarta nagu cusub, fadlan channelka subscribe noo saar. Muuqaalka maanta waxa uu la mid yahay muuqaalkan muuqaalkii ka horreeyey aynu soo gelinay shalay toole, aanu kaga hadlaynay sidee baa loo soo degaa iconiska. Marka muuqaalka maanta waxaanu ku eegi doonaa iconiska la soo degno colorskiisa ma bedbedeli karnaa, ma maamulan karnaa, qaabkay rabnana colorka ma ka dhigan doonaa. Yacni mawduucana maanta kaasi ku saabsanaan doonaa, insha Allah. Haddaba haddii aad tahay arday aan fahansanay habka loola soo dego, fadlan muuqaalka muuqaalkii ka horreeyey soo daawo, insha Allahu tacaala, si aad u fahanto muuqaalkan. Muuqaalka maanta waxaan ku eegi doonaa qaabka colorska wax looga bedelo inagoo joogno Photoshop. Iconiska la soo degno inagoo Photoshop yacni dhex joogna, sideeban colorska aan wax uga bedeli karnaa? Haddaba dabcan aynu wada soconno. Ugu horreyn halkan waxaan ku qori doonaa iconka rabno. Tusaale ahaan kale waxaan ku qoraynaa phone icon oo kale. Waa kan phone icon baa iskaga qoraynaa. Yacni waxaan rabnaa inaan midabka ka bedelno. Tusaale ahaan oo kale waxaynu rabnaa kan oo kale, waan iska qaadanaynaa. Kan oo kale ayaan right click baa odhanaynaa. Haddaad u baahan tahay inaad download garaysatana, waxaad odhanaysaa yacni save image as baa odhanaysaa. Haddii aad u baahan tahay, haddii uu Photoshopka kuusoo furan yahay, designkiina uu kuusoo furan yahayna, right click baad odhanaysaa, kadibna copy image baad iska odhan doontaa. Kadib waxaan dhex iman doonaa Photoshopkeeni baan dhex iman doonaa. Markaan dhex nimaano Photoshopkeeni, ugu horreyn ku dooranaa taa calaamadan move tool dee si aad yacni ugu paste garayso. Kadib markaan designkeeni dhex joogno, waxaan odhanaynaa un Control iyo V baynu odhanaynaa. Yacni Control iyo V ayaynu taabanaynaa, meel kale ma taabanayno. Halkan kadib waxaa inoo soo geli doonaa in aynu yacni designkeeni uu inoo soo galo iconkeeni. Waa qaabka koobaad. Qaabka labaadna waxa weeyaan inaad tagto file, kadibna aad tiraahdo open, oo halkaasi kasoo gashato. Okay, marka waxaan odhanaa inagu uma baahnintaa, waxaan odhanaa Control iyo V. Okay, wakaa inoo soo galay. Hadda halkan waxaad ku aragtaa inuu iconkii inoo soo galay. Haddaba iconkan colorska ma ka bedelan doon karnaa? Colorskiisa wax ma ka bedeli karnaa? Haa, waynu ka bedeli karnaa. Ugu hore waxay tegi doonaa halkan loo yaqaano type tool baan tegi doonaa. Waxaana ka dooran doonaa tanaga amba jooga magaceeda loo yaqaano bucket tool ayaan dooranaynaa. Kadibna markaan doorano bucket toolka, waxaan halkan ka xulanaa qaybtan colorskan hoosena soo furanaynaa. Midab alaala midabkan u baahannahay ayaan bartan ka xulanaynaa. Tusaale ahaan oo kale red baan xulanaynaa. Waxaan rabaa haddaba casaanka inaan ka dhigo intaa madow oo keliya inaan casaan ka dhigo. Waan ku dul dhufanayaa, kadib okay baan isku odhanayaa. Okay, intaa markaan sameeyo, waxaa aragtaa layerkan tegi doonaa. Hadda qufulbaa igaga xidhan. Markaa waan dooranayaa marka hore. Marka hore ku doornaado iconku, kadib intaa madowgaabaan raba inaan casaan ka dhigo. Marka hore waxaan tegayaa baan kuli bucket tool, kadibna halka midabkaan rabo ayaan ka xulanayaa. Intaa markaan sameeyo, halkaan rabo iminka intaa caddaanka haddaan rabo, caddaanka oo keliyaata ku dul dhufanayaa. Waxaad aragtaa intaa caddaanka oo keliyaata ayaa wax laga bedeli doonaa iminka oo casaan laga dhigaya. Keliyaata intaa caddaanka ayuunbaa casaan laga dhigaya. Control Z. Haddii aan rabo intaa madow oo keliyaatana ka dhigana, inta madow oo keliyaataan ku shubaya. Okay, waad fahanteen baan rajeynaya. Haddii aan rabo color kale inaan ku shubana, waan soo qaadanaya. Tusaale ahaan oo kale blue baan dooranayaa, kadibna inta cad ee dhexdaaba click siinaya. Okay, qaabkaas waa qaabka ugu fudud ee colorka iconkiska loogu bedelan karaa. Tusaale ahaan oo kale waxaan tusayaa kani waa shape kan oo kale. Imika haddaan isagana soo qaato, right click aan idhaahdo, kadib copy image aan idhaahdo, kadib designkayga aan ku dul idhaahdo Control V. Okay, markaan ku paste gareeyo designkaygii, aan halkan keeno si aanu ka kale nooga dul qarin. Waxaan rabaa marka hore inaan qaybtan tagno, backgroundka ka jaraan rabaa. Okay, kan qaab kale aan isaga midabka uga bedelanayna. Waxaan uga bedelan karnaa in aynu tagno FX oo halkana, kadibna aan ka doorana halka ku qoran tahay stroke. Stroke marka aynu ka xulanno, kadibna halkan aynu midabkeena aynu ka bedelan karno. Okay, halkan waxaad aragtaa qaybtan inay saa kuu tahay baa laga yaabaa. Okay, halkanna waxaa laga yaabaa inay kuu dooran tahay wax kale. Halkan insert baad ka dooranaysaa, positionka, sizekana waxaad ka dhigi doontaa high. Halkana midabkaa rabto ayaad ka dooran doontaa isagana, blue midabkaa rabto, green, yacni midabkaa rabto halkan ka dooranaysaa. Kadibna sidaasi baad okay u odhanaysaa. Labada qaab ayaa iconiska colorka wax looga badbedeshaa markaa Photoshop joogto. Insha Allah dad muuqaalka wax badan ka faa'iiday, fadlan channelka subscribe noo saar. Wixii faala amba aad yacni su'aal qabtana, qaybta commentiga nagu reeba. Wasalaamu calaykum waraxmatullah.